Soomaaliya yaa taageera? Caalamul Maraykan, kuwan Maraykanka oo shayaadiinta ah, ayagaana khudbadda soo saara, ayagaana hoobiyaasha soo rida. Xalana markii xal loo helaa, xal Soomaaliya loo helaya. Meeqa ninoo garaada lahaa labada cirif u kala shaqeeyaan? Soomaali aad uma kala taqaanaa amniga, midkaa ka adkayna, midkaas ku adkaynayda. Dadka hadda wax dhibaatada laga sheegaho inay ridaan rabaa waa Soomaali, dadkay ridaana waa Soomaali. Adi maa kala garanaa marka.
Iyadoo saacado kooban kaliya ay ka harsan tahay munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, waxaa xalayto mar qura magaalada Muqdisho laga maqlay daryanka jug loo malaynayo inay yihiin hoobiyaal laga soo tuuro qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku nool gobolka Banaadir ayaanu wax ka weydiinay maxay dowladda Soomaaliya xal ugu la'dahay hoobiyaashaas laga soo tuurayo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Xal horta Ilaahay ha keeno. Soomaalidu ayadaaba isku wada maqanba, dad isku maqan laguna maqan yahay yaa u maqanaa layidhi. Soomaaliya ayadaa isku wada maqan, qof walbaaba qofay ka daba shaqaynayba, waa la iska wada daba qufacayaa. Nimankiina meeshaanay u fadhiyaan madaxda xeeraay. Soomaaliya xal waxaa loo helayaa nimankaa Xalana fadhiya markii xal loo helo. Wax alla iyo dhibaatada Soomaaliya oo dhan ayagaa safriya. Dhegayso, dad markii lagaa qabanayo kaba soo qabo Soomaaliya, caalamul Islaam sida ugu badan ma taageeraan. Yaa taageera? Caalamul Maraykan, kuwan Maraykanka oo shayaadiinta ah, ayagaana khudbadda soo saara, ayagaana hoobiyaasha soo rida. Xalana markii xal loo helaa, xal Soomaaliya loo helayaa. Intii ka horreydana walaalaha iga waraysan, anuu intaasaa ku dhihi lahaa, sababtoo ah haddaa arrimaha sii wado meelo khatar ah. Meeqa ninoo garaada lahaa labada cirif u kala shaqeeyaan? Waxaa sideedaba, dhegayso, dowladda dhanoo laguu sheegayo waa Soomaaliya oo laysku keenay. Soomaaliya oo laysku keenaana dhibaatadu haydaa. Ayaga ma dhaafsiisano, ayaga waxa cunaana ma dhaafsiisano. Intaasu sheeg. Nimankaas bidaarta loo Xalana fadhiyane dhibaata Soomaaliya ugama horreysa. Ha la gaarsiiyo, intaana ha layga gaarsiiyo. Hadallada haddaa sii wadana, walaalay, waa soomane, waxaan ka baqay inaan bam aa ku rida nimankaas. Soomaali aad uma kala taqaanaa amniga, midkaa ka adkayna, midkaas ku adkaynayda. Dadka hadda wax dhibaatada laga sheegaho inay ridaan rabaa waa Soomaali, dadkay ridaana waa Soomaali. Adi maa kala garanaa marka. Haddii marka amnigii ha la adkeeya la yidhaha, qof kastoo Soomaali inuuna soo bixinay noqonaysaa. Marka ha laysku wada adkeeyaan dhihi lahay.
Waxaan is leeyahay ka gaabis laga gaabiyey xagga amniga ee dowladda ay ka gaabisay inuu yahay arrinka asaga ah. Teeda kalena waxaa weeye, horta marka hore haddaan ka hadlo xagga safaaradda Maraykanka, waxaad mooddaa inay soo dowladdii Soomaaliyeed ay kaga fara dhuudhuuban tahay oo macnaha ay kaga fiiqan tahayba amniga waddankeeda ay kaga fiiqan tahay. Waxaa kaloo safaaraddu ayadoo ay tahay inay ka shaqayso waxa la yidhaahdaa calaaqaadka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda ay markaa matalayso, laakiin waxa ka hoosgareeyey inay amniga Soomaaliya ay soo dhex gasho ee macnaha ay ka sheekayso howlahaas, waxaan u arkaa dowladda inay ka gaabisay, siyaasad laga gaabiyeyna ay tahay. Taas baan horta u arkaa.
Magaalada Muqdisho runtii haddii oo aan ka hadalno ammaankeeda, wax badan, wax badan, wax badan baa isbedeleen oo muhiim ayaa la qabtay. Laakiin saraax markaan u hadalno, dhismooyinka ka bilow Ex Control Afgooye ilaa tabeelaha, dhismooyinaa jira, garaasho waaweyn oo jira iska ganjeel iskaga xiran yihiin, waxaa ku jira aanba la aqoon. Intana ka bilow ilaa Boqolsoon, garaasho waaweyn oo iska dhisano oo waxaa jiraan oo ganjeel iskaga xiran yihiin. Dabcan meelaha obereeshimada laga soo sameeya meelahaas waay. Hay-adaha amniga ayagoo kala duwan waxaan tusaynaa in oo dhismooyinkaas oo ganjeelada sarsaaran wax walba lagu soo abaabuli karo. Magaalada Muqdisho xalay hadda yacnii ayadoo u dabaaldegaysa dadka maalintii Ramadaan waay, habeenkii ayay dukaamaystaan, hawbiyaala la soo tuuray. Saacadda hadda anaga aan joogno oo 5tii barqanimo, 11kii barqanimo wax yar ka dhima ay tahay, weli wax riboodee lama hayo. Marka dadka weli ma aysan soo kicin. Waxaan dawladda iyo hay-adaha amniga aan u sheegaynaa dhismayaashaas, garaashyadaas iska xiran, ganjeeladaas iska xiran, in si gooniya loo ilaaliyo. Taasaan u sheegaynaa.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.